Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo uu daabacay wargeys ka soo baxa Spain, taasi oo looga hadlay qorshaha Israa'iil ku damacsan tahay in sanadkan 2026-ka si buuxda ay u beddesho gebi ahaanba qariiradda Bariga Dhexe. Haddaba muxuu yahay macluumaadka xasaasiga ah ee lasoo bandhigay? Waan idiin faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixinta lagu daabacay wargeyska El Pais ee kasoo baxa dalka Spain ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu wargeysku ku bilaabay warbixintiisa?
Wargeyska El País ayaa xaqiijiyey in 2026-ka uuna noqon doonin sanad nabadeed, taa beddelkeedina waxa uu noqon doonaa mid lasii adkeeyo nidaamka Bariga Dhexe laga dhisayo iyo burburka Gaza ka socda, halka Israa'iil ay raadinayso in ay awooddeeda military iyo saameynteeda siyaasadeed ay kusoo rogto gobolka Bariga Dhexe, kana faa'iideysato xaaladaha kala duwan iyo danaha kala duwan ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo awoodaha kale ee gobolka jira. Haddii 2025-kii uu ahaa sanad aad ugu xun dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan iyo guud ahaanba, 2026-ka ma noqon doono sida calaamadaha muujinayaan sanad ka wanaagsan. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka inay weli ka wada xaajoonayaan. Maaha oo keliya mustaqbalka Falastiin inay ka xaajoonayaan, waxay ka xaajoonayaan mustaqbalka dhammaan gobolka Bariga Dhexe oo ay dibqaabeen rabaan inay ku sameeyaan.
Waa gartay. Marka wadahadalladan qaabkee bay u dhaceen?
Wadahadalladan ayaa waxaa lagu soo koobi karaa caqiide lagu sheegay Monroe oo sheegaysa in qaaradda Maraykanka ay noqon doonto mid Maraykanka saameyntiisa hoos timaada, halka Israa'iilna ay wadato halkudhega ah "Bariga Dhexe Israa'iil baa iska leh." Hadafyada Israa'iil oo ay dhiiri gelisay xasuuqa iyo dagaalka ka geysata marinka Gaza ayaanan ku koobnayn oo keliya in xiriir lala yeesho dalalka Carabta loogu magacdaray heshiiska Abraham iyo in la xoojiyo iskaashiga xagga dhaqaalaha ee wadamada Bariga Dhexe ah, laakiin ujeeddadu waxay tahay Israa'iil inay ku amartagliso dhammaan gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Marka arrimaha dhanka Iiraan maxaa laga xusay, si gaar ahaan cadaawadda ay u hayaan Maraykanka iyo Israa'iil?
Iiraan ayaa walwal joogta ah ku haya labada hogaamiye ee Maraykanka iyo Israa'iil, inkastoo afkaartooda galka Iiraan la xiriirtay ay kala duwan tahay, halka Israa'iil ay u aragto dardargelinta in Maraykanka uu tillaabooyin xoog la qaado, gaar ahaan sidii xukuumadda waddanka Iiraan la rabi lahaa ee isku dayeysa inay sii jirto mudaaharaadyadan lagu majaxaabiyo oo khalkhalka hadda jira lasii ballaariyo, halka kacdoonka weyn ee Iiraan ka socda uu dhammaan lahaa, in Jamhuuriyadda Islaamiga laga yaabo in ay ka shaqayso danaha Maraykanka. Dowladda Maraykankana waxay ogsoon tahay dhibaatada ay kala kulmayso sidii ay ku gaari lahayd hadafka ay ka leedahay Iiraan, kadib markii muddo 50 sannadood ku dhowaada ay isku dayeysay inay majaxaabiso xukuumadda waddanka Iiraan iyo sidoo kale qalalaasaha gobolka ka dhici kara haddii Iiraan rabshadaha hadda ka socda iyo isbeddelka imaan kara. Israa'iil dhinaceeda waxa ay raadinaysaa gobolka inuu kala burburo, gaar ahaan xukuumadda Iiraan oo hadafka koowaad ay Israa'iil u haysato inay tahay in laga takhaluso dowladdan awoodda badan leh iyo saameynta Turkiga uu leeyahayna la wiiqo, oo ayadana caqabad weyn oo gobolka ka jirta oo Israa'iil ay la kulmaysa ah.
Dhinaca kale, doorka Turkiga iyo ka hortaga in Bariga Dhexe laga dhigo mid kala qaybsan, maxaa laga xusay?
Dowladda Maraykanka ayaa ku xisaabtamaysa in madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan uu abuuri karo xukuumad Cuthmaaniyiin oo cusub oo ku salaysan sidii gobolka loo kala qaybin lahaa ama laga dhigi lahaa gobollo yaryar oo kookooban. Sida uu magaca tilmaamay ninka safiirka uga ah Maraykanka waddanka Turkiga, Thomas Barrack, oo islamarkaasna ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Suuriya. Sida laga soo xiganayo maamulka Trump, Turkiga ayaa damaanad qaaday Gaza iyo Suuriya. Marka la fiiriyo doorka muhiimka ah ee dhexdhexaadiye waddanka Turkigu leeyahay, ayaa dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas ay heshiis ku aqbaleen. Xukuumadda Suuriyana xiriir dhow ayuu leeyahay, gaar ahaan madaxweynaha cusub Axmed Al-Sharaac, halka Netanyahu xisbigiisa uu riixayo in la kala burburiyo gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu doonayaa in uu sameeyo waxa ay aragtidiisu tahay laga soo bilaabo 2003dii, waxa uu ka soo horjeeday wax allaaliyo wixii wanaaga xoog in lagu galo waddanka Ciraaq asagaa ka dambeeyey, wuxuuna dardar gelinayey waxa loo yaqaano waxa uu ku tilmaamay ninkii la oran jiray Ghassan Salame, oo ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ama wasiirkii hore ee waddanka Lubnaan. Israa'iil nabadeeda waxay tahay inay kala burburiso waddamada Carabta. Qoraaga ayaa waxa uu tilmaamayaa tusaale ahaan Israa'iil waxa ay taageeraysaa mucaaradka Kurdiga iyo Duruuska ee kasoo horjeeda xukuumadda cusub ee la wareegtay waddanka Suuriya.
Waa gartay. Marka warbixintu maxay ka sheegtay awood sheegashada Israa'iil?
Toddobaadyadii ugu dambeeyey xukuumadda Israa'iil ayaa tallaabooyin taxadar la qaadaysa ee ku jirto inay dib u habeen ku samayso qayb ka mida dhulka Soomaalida oo ay aqoonsato Somaliland, oo aynoo aqoonsato dowlad madax bannaan inuu yahay. Taasna waxay Israa'iil siinaysaa istiraatiijiyad deegaan muhiim ah oo ay kasoo gasho Badda Cas oo 200 kilomitir keliya ee u jira waddanka Yemen. Si kastoo ay tahay, Israa'iil ayaa weli waxa ay riixaysaa in gobolkaasi la aqoonsado, iyadoo dowladda Maraykankuna uunan arrintaasi ku raacsanayn, marka laga gudbo in Maraykanka uu taageersan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka la barbar dhigo aqoonsigaasi, wadamo badan oo caalamka ah ayaa hore u aqoonsaday Falastiiniyiinta, sida maqaalka lagu xusay.
Waa gartay. Xiisad kale oo ka taagan Bariga Dhexe waa iskaashiga sii xoogeysanaya ee Israa'iil, Griiga iyo Qubrus. Maxay warbixintu ka sheegtay?
Taa waxaa barbar socota ayaa warbixinta lagu sheegay in Israa'iil ay dhowaan la saxeexatay iskaashi xagga militariga ah iyo qorshayaal kale wadamada Griiga iyo Qubrus oo taariikh ahaan ay iska soo horjeedaan waddanka Turkiga. Waxaana heshiiskaasi qayb ka ah waddanka Jarmalka, inkastoo aanan si qumaati loogu dhawaaqin. Waxaana daboolka laga qaadayaa nugeylka ku yimid Akhlaaqiyaadkii wadamada Yurub markay timaado xasuuqa ka dhanka marinka Gaza, iyo iyadoo aan la dhacsanayn dowladda Turkiga waxa ay wado. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa xusuusinaya Netanyahu in Erdogan uu yahay saaxiib aad ugu dhow Maraykanka, Maraykankuna oo ay dhab ka tahay inuu ka baaraandego sidii Turkiga looga iibin lahaa diyaaradaha casriga F-35. Tallaabooyinkaas oo dhan ayaa waxay u adeegayaan Netanyahu hadafkiisa kama dambaysta uu leeyahay, oo ah in uu gaaro in Israa'iil ay gobolka Bariga Dhexe noqoto awoodda ugu ballaaran oo aanay cidna la tartamin.
Waa gartay. Haddii aan warbixinta wargeyska intaasi kaga gudubno, Israa'iil ma u suurtageli kartaa qorshahan marka la eego sida hadda ay hurdada uga soo kaceen ee dalalka gobolka, si gaar ahaan Turkiga iyo Sacuudiga?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, Israa'iil qorshahan ay wado oo Bariga Dhexe ay ka leedahay muddo dheer ayaa laga shaqaynayay. Wadamadii ugu awoodda badnaa ee gobolka Bariga Dhexe, Masar heshiis ayay la gashay dabayaaqadii 1970-meeyadii. Suuriya waa aragtaa, xoog ayaa loo sheegtay. Ciraaq waa aragtaa, Maraykanka ayaa burburiyey oo kala dhantaalay. Wadamada gacanka ayaa soo haray. Wadamada gacankana waxa weeye Sacuudiga ayaa ugu tun weyn. Israa'iilna siyaasadeeda arrimaha dibadda waxay qarsata lama arko. Hore ayaa khariidad ay usoo bandhigeen laga bilaabo badda oo lagu geeyo ilaa iyo Madiina ka mid a dalka Sacuudi Arabia ilaa iyo gobolka Sinai. Waxay rabtaa inay isku ballaariso, ay xukuumad ballaaran ka dhisato. Awooddan militariga ee Israa'iil sheeganayso inta badan waxay isku haleynaysaa ciidanka cirka iyo agabka military. Wadamada deriska oo dhanna uma ogola agab fiican inay helaan. Laakiin hadda waxaad moodaa waxaasoo dhan inay hungoobayaan, sababtoo ah Israa'iil marka ay ka shaqaynayso howlahan, dhinacyada kale ayaguna waxa ay raadsanayeen agab military oo ka duwan kan Israa'iil iyo Maraykanka ay abaabulaan. Haddana waxaa muuqata marka la fiiriyo duulaankii lagu qaaday Juun 12-keeda waddanka Iiraan, dagaalka 12-ka maalmooda waxa loo yaqaano, in qolo walba ay xisaabaadkeeda ku noqotay, iyo markii Qatar la weeraray in qolo walba ay xisaabaadkeeda ku noqotay, allana soo baxday istiraatiijiyad iyo isxulafaysi cusub. Sacuudiga waxay heshiis xagga amniga la gashay waddanka Bakistan oo ah waddan nuclear haysta. Turkiga hadda wuxuu ka baaraandegayaa inuu xulafaysigaasi ku biiro. Waddanka Iiraanna waxa uu xiriir istiraatiijiyadeed la galay wadamada Shiinaha iyo Ruushka, oo hadda hanjabaadii ugu dambeysay ee Maraykanka iyo dagaalkii dhowr habeen ka hor baaqday sababaha kalifay inay yihiin iskaashiga iyo teknolojiyada casriga ah ee lagu nuxuus looga dhigay ama waxba kama jiraan laga dhigay awooddii xagga cirka iyo satellite-yada iyo internetkii waddanka Iiraan dhexdeeda lagu carqaladeynayay. Hadda waxaa muuqata marka hamiga weyn ee Israa'iil leedahay inay caqabado cusub kasoo baxeen, oo ah haddii Iiraan wax laga qaban layahay, Sacuudigana uu xulafo cusub iyo waddan nuclear faraqa ku xirtay, Turkigana uu hanqaltaagayo inuu qoladaas faraqa ku xirto. Israa'iil howlaha ay wado ee gobolka Bariga Dhexe ka wado ee ku jirta Geeska Afrika, dad badan oo lafagura arrimaha caalamka waxay leeyihiin suuragal ma noqonayso, oo sababtoo ah Israa'iil waxay cantuugtay cad aynan ruugi karaynin. Waxaana muuqata dad ahaan marka la fiiriyo waa 10 milyan. Agabkii militariga ee ugu casrisanaana hadda waxaad moodaa teknolojiyada casriga inay soo baxday, ama gantaallo guuxooda ka dheer ha noqdaan ama diyaarada drones ha noqdaan, in dhinaca kale hub raqiisa oo la isaga caabin kara in la helay. Israa'iil wixii uurkeeda ku jiray banaanka ayay keentay. Maraykankana awooddiisii waxaa fashiliyey Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn. Haddana waxaad moodaa dhinacyo kale inay dhiiri gelinayso inay madax banaanidooda si wanaagsan oga shaqaystaan. Wadamo gacan ka midana ololeyn ayay galeen oo u sheegeen Maraykanka inaynan u ogolaanaynin in Iiraan laga weeraro dhulkooda. Waxaasoo dhan ayaa caqabada. Haddii Maraykanka loo diiday hawada, Israa'iilna waa dhib badnaanaysaa in ay hawada wadamadaasi isticmaasho.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi haddaan barnaamijka aan kusoo gabagabayno, ma la oran karaa xaaladahan waxay ku xiran yihiin sida arrimaha Iiraan ku dambeeyaan, yacni in meesha laga saaro maamulka kacaanka Islaamiga ah ama laga guulaysan waayo oo uu sii jiro?
Su-aashaas waa su-aal kaloo fiican weeye. Maamulka Islaamiga ee Iiraan ama xukunka meeshaasi ka jira uu madaxda ka yahay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan waa xukun dimuqraadi ah oo leh baarlamaan iyo dowlad doorasho ku timaada. Wadamada reer galbeed muddo dheer ayay xiriir lahaayeen wadamo badan oo gobolka ka jira oo aanan xukuumadu isbedelin. Intaa waxaa dheer, dadka ku nool waddanka Iiraan waa 90 milyan weeye. 90 milyan oo soo saara 90% in ka badan nidaamkii ay isku difaaci lahaayeen. Waxa ay noqotay laf dhungala ayay Maraykan ku noqotay. Digniinihii iyo hanjabaadii uu madaxweynaha Maraykanka jeedinayey iyo wadatashigii uu la galay guddiga amniga qaranka, kulli waxaa la isku raacay Iiraan inaynan la mid ahayn waddanka Venezuela. Barnaamij gaara oo aan ka sameynay ayaa aad soo geli doona in Iiraan dagaal haddii lala galo uu noqonayo dagaalkaasi mid weyn, lagana yaabo inuu dagaalka saddexaad ee adduunka horseeda. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn oo mowqifkooda caddeeyey xukuumadaha Shiinaha iyo Ruushka oo sheegay inaynu marnaba yeelaynin, gaar ahaan Shiinaha, in la carqadeeyo istiraatiijiyadeeda ah 90% saliidda Shiinaha inay ku tiirsan tahay, Shiinaha saliidda ay ku tiirsan tahay inay waddanka Iiraan 90% ka timaado, in aynan ogolaanin in la carqaladeeyo shidaalkeeda istiraatiijiga ah. Sababahaas ayaa keenay in Shiinaha laftirkiisa idaacadaha reer galbeedka aynan ka hadlaynin, laakiin Shiinuhu waxay bilaabeen dhoolatus military. Ninka Ruushkana si cad ayuu u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inuunan akhrisanaynin waxyaabaha uu Maraykanku kulankii ugu dambeeyey la yimid ama uu la soo gogol fariistay. Waxaa muuqata marka Iiraan arrinteeda inay Maraykanka mid culus ku noqonayso. Dagaal haddii uu galana ma noqon doono dagaaladii sahlanaa ee Ciraaq iyo Afghanistan oo kale oo ku gala, ugu dambeyntii uu ku guuldaraystay. Ciraaq, Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay xanuun badan oo istiraatiijiyadeed gaarsiin karto waddanka Maraykanka iyo agabyada uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil laftirkeeda. Taana waxa ay keenaysaa in Maraykanku xisaabaadkiisa ku noqdo. Trump oo iska dhigay nin nabadoona ayaa hadda waxaa la soo gudboonaaday xaqiiqo ah in Iiraan uu waddan sahlan ahayn oo si sahlan lagu buuran karo, laakiin wixii dhici doonaa cid saadayn karta lama arko, laakiin waqtigan u deerina.
Waa gartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Bandhiga HBN. Maanta intaa iyo barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.